Dowladda Soomaaliya ayaa hawada ka celisay diyaarad hub ka qaaday Doolow oo u socotay magaalada Baardheere isla gobolkaasi Gedo. Hubkan ayaa loo waday maareeyaha garoonka Baardheere iyo maamulka deegaanka oo halkaasi u diidan in dowladda federaalk ay tagto. Diyaaradan ayaa dib ugu laabatay magaalada Doolow oo ay markii hore hubkaasi ka qaaday, sida markaasi la sheegay. Dhinaca kale, wasiirka amniga Jubbaland ayaa magaalada Garbaharey u tagaya xiisada udhexeysa dowladda federaalk sidoo kale maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa marmar ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa udhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo mar sii horeysay dowladda federaalk iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saareen warqado iska hor imaanaya, kuwaas oo digniino kala duwan loogu diraya shirkadaha diyaaradaha.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.